Weerarada iyo missileska lagu soo riday diyaaradaha si iskaga qabato 1.3 bilyan oo kharashaa ku baxay xaloo keliya dhanka Israa'iil. Weliba waxaa kula jiray Israa'iil oo keliya maaha, waxaa caawiyey Maraykan iyo Ingiriis. Haddaan Maraykan iyo Ingiriis aanu caawin lahayn oo weerarada wax badan iyagu aanay ka qaban lahayn, micnihii Israa'iil dhaqaalaha kharashka ka bixi lahaa ama dhaqaalaha ka bixi lahaa 1.3 billion wuu ka badnaan lahaa. Iyaduna waa case khasaaro marka loo eego dhanka dhaqaalaha.
Haddii markaad eegtid qaabka iskaga difaacday, waxaa sheegtay in dhaqaalo badan ku baxay inay Israa'iil iska difaacdo weerarkaasi. Marka la eego qaabka iskaga difaacday, mid dunidu ay ka filanaysay ma yahay, mise waxaa la odhan karaa weli may gaadhin limidkii loogu talagalay iska difaacdo?
Iiraan waxay u dhigan tahay inay Iiraan dunida muujisay inay tallaabo qaadi karto. Haddii Iiraan lagu yaqaanay inay hanjabto ama Iiraan dunidu taqaantay inaanay tallaabo qaadi karin, caawa waxaa la gelinaya cutub cusub oo ah inay Iiraan qaadi karto weerarkan ka dhacay mid ka weyn inay qaadi karto, oo cutub kale dunida furmay iyaduna. Marka Iiraan waxaa lagu yaqaanay inta badan hanjabaado, inuu midiyaheeda iyo dunida marka noqotay hadalkeeda badnaa, laakiin gacanayna qaadaa dunida casrigan marka la eego Iiraan kumay jirin. Marka waa cutub kaloo furmay oo dhanka marka dunida cutub loo eego dunida maanta.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada xubinteena falanqaynta ee telefishinka Horn Cable, taasi oo toddobaadkan aynu kusoo qaadan doono ama kaga hadli doono saameyn intee leeg buu ku yeelan doonaa mandaqada Bariga Dhexe dagaalka Iiraan ay ku qaaday Israa'iil. Waxaana toddobaadkani marti ku ah xubinta falanqaynta wararka ee telefishinka Horn Cable Cabdicasiis Xasan Maxamed Siisi, kaasi oo inta badan ka falanqooda amuuraha ay ka mid yihiin siyaasadda iyo dhaqaalaha. Cabdicasiis, kusoo dhawow telefishinka Horn Cable.
Walaal, waan ku dhawahay Horn Cable TV.
Markaad eegto dagaalkan Iiraan ay ku qaaday Israa'iil, maxaa keenay ama sababay baad is leedahay?
Walaal, marka koowaad dagaalkan ama weerarka ay qaaday Iiraan wuxuu ka dhashay weerar hore oo Israa'iil ku qaaday qunsuliyadda ama safaaradda ay ku leedahay dalka Syria. Marka safaaraddaas waxaa duqaysay Israa'iil. Asalkana safaaradaha wax loo tixgeliya diblomaasiyadda marka taagan tahay in safaaradda waddanka ay u tahay, masalan safaaradda Iiraan ay ku taalo Suuriya, diblomaasiyad ahaan waxaa leh Iiraan baa leh diblomaasiyadda marka noqoto. Marka safaaradda ay qunsuliyadda safaaradda ay ku qaaday Israa'iil weerarka ayuu hadda jawaab u ahaa tani marka koobaad oo ay hore Israa'iil samaysay. Marka asalka shaygan wuxuu ka dhashay maxay tahay duqeynta ay qaaday ama weerarkii ay ku qaaday Israa'iil safaaraddii ku taalay dalka Suuriya ayay lahayd Iiraan. Taasi ka jawaabaysay Iiraan markaa xalay.
Markaad eegtid intii weerarku socday waxyaaba badan baa ka dhashay ama saameyn buu yeeshay. Haddii aad nala wadaagtid, maxaa ka mid ahaa waxyaabihii ka dhashay dagaalkaasi ama weerarkan?
Walaali, khasaarihii ama saameyntii ama baaxaddii ama arrintu sida u dhacday marka la eego baaxaddeeda, waxaa ka dhashay baaxad mashquulsay xalay dunidoo dhan. Kow, marka koobaadba weerarka Iiraan ay ku qaaday Israa'iil xalay wuxuu mashquuliyey dunidoo dhan. Congo bele ayaa ayay kayskaasi mashquul gareeyey. Marka laga yimaado inuu dunidu mashquul gareeyey, mar labaad wuxuu mashquul gareeyey arrintii Bariga Dhexe, waayo Israa'iil iyo Iiraan labaduba waxay yihiin awoodaha ugu waaweyn xagga falsafadda iyo xagga mabaabida ah. Waa labada dowladood Bariga Dhexe marka la joogo dowladaha ugu waaweyn bay ka mid yihiin Israa'iil iyo Iiraan marka la joogo Bariga Dhexe. Taas waa saameynta koobaad ee ku yeelatay inay dunidii iyo Barigii Dhexba ay xalay mashquul galeen. Marka laga imaado mashquulka ee labadaa dhinac ay galeen, waxaa ka dhashay in Israa'iil lagu rido 185 diyaaradood oo kuwa aan duulimaadka lehna isqarxiya, 110 gantaalo, gantaada loo yaqaano cruiseska, iyo 36 gantaalo plastiga. Baaxadda intaas oo xalay keliya ku dhacdayna dee iyaduna waa khasaare kale oo iyaduna meesha ku jiro in weeraradaasi gaadheen dee meelihii lagu talagalay. Sidoo kale waxaan ka maqnayn waxaa meeshaa markaa ka badbaaday oo ka baxay ama Israa'iil adeegsatay iskaga difaacday hal 1.3 billion in weerarada iyo missileska lagu soo riday diyaaradaha si iskaga qabato 1.3 bilyan oo kharashaa ku baxay xaloo keliya dhanka Israa'iil. Weliba waxaa kula jiray Israa'iil oo keliya maaha, waxaa caawiyey Maraykan iyo Ingiriis.
Haddaan Maraykan iyo Ingiriis aanu caawin lahayn oo weerarada wax badan iyagu aanay ka qaban lahayn, micnihii Israa'iil dhaqaalaha kharashka ka bixi lahaa ama dhaqaalaha ka bixi lahaa 1.3 billion wuu ka badnaan lahaa. Iyaduna waa case khasaaro marka loo eego dhanka dhaqaalaha. Saddex, waxaa meesha ku jirtay inay mashquushay hawadii u dhexaysay Iiraan, Jordan, Ciraaq iyo Israa'iil. Afartaa wadan hawadoodina waxay noqotay hawo mashquula oo ah hawado laisku adeegsadano dagaal, hawo dagaal bay noqotay iyaduna. Diyaarad badan ayaa la hakiyey, marka hawo dagaal bay noqotay iyaduna. Waa khasaaro kale iyaduna meesha ku jira. Marka khasaaraha ugu weyne iminka soo baxay nuxurkiisa waa intaas.
Haddii markaad eegtid qaabka iskaga difaacday, waxaa sheegtay in dhaqaalo badan ku baxay inay Israa'iil iska difaacdo weerarkaasi. Marka la eego qaabka iskaga difaacday, mid dunidu ay ka filanaysay ma yahay, mise waxaa la odhan karaa weli may gaadhin limidkii loogu talagalay iska difaacdo?
Marka loo eego historyga ama taariikhda wadanka Israa'iil, marka loo eego, waa laga filinayay, waayo Israa'iil waxay base u tahay mar walba Maraykan. Marka ama Maraykan ha ka hesho taageero ama dowladaha dee isku xulafadiina ha ka hesho, laakiin waa laga filinayay inay intaas iyadu shaksiyan haddii Israa'iil tahay keligeed dhaqaalaha ka bixi lahaa intaa wuu ka badnaan lahaa. Laakiin mar walba waxaa baag u lafdhabara oo u beysa wadamada waaweyn sida Ingiriis iyo Maraykan.
Weerarkan ay Israa'iil qaaday Iiraan maxaa uga dhigan tahay iyada markaad eegtid iyada qudheeda, oo maadaama aynu falanqaynayno dee aynu si guud barigii dhexe falanqaynayno, iyada maxay uga dhigan tahay ma Iiraan?
Iiraan waxay u dhigan tahay inay Iiraan dunida muujisay inay tallaabo qaadi karto. Haddii Iiraan lagu yaqaanay inay hanjabto ama Iiraan dunidu taqaantay inaanay tallaabo qaadi karin, caawa waxaa la gelinaya cutub cusub oo ah inay Iiraan qaadi karto weerarkan ka dhacay mid ka weyn inay qaadi karto, oo cutub kale dunida furmay iyaduna. Marka Iiraan waxaa lagu yaqaanay inta badan hanjabaado inuu midiyaheeda iyo dunida marka noqotay hadalkeeda badnaa, laakiin gacanayna qaadaa dunida casrigan marka la eego Iiraan kumay jirin. Marka waa cutub kaloo furmay oo dhanka marka dunida cutub loo eego dunida maanta.
Dambeyn, Cabdicasiisow, haddii uu sii socdo weerarkan ay Iiraan qaaday, maxaa ka dhalan karaba isleedahay markaad qodobada aynu soo taxnay ee saameynta uu reebay aad ka tagto, si guud maxaa kaloo ka dhalan karaa isleedahay?
Wallaahi haddii dagaalkan sii socdo, kuma ekaanayo dagaalku Iiraan iyo Israa'iil. Dagaalku waxaa soo geli doona Ruush, waxaa soo geli doona China, waxaa soo geli doona Maraykan, waa la kala safaraya. Marka Ruush xal u hadlay isagu, haddii Maraykan uu tallaabo anna waan gacan baan qaadaya. Keliya weli waxaan hadalkeeda caddaynin oo dhexdhexaad ah waa China. Marka hadduu dagaalka sii socdo, China wuxuu la safan doonaa xulafada ah Iiraan iyo Ruushka ayuu la safanaya isaguna. Wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Iiraan intaan weerarka la qaadin 72 saacadood ka hor wuxuu Maraykan u sheegay inay qaadi doonaan dagaal xadidan ama weerar xadidan. Marka Iiraan mar haddii inform garaysay the actorka dunidu waa Maraykan, mar haddii leedahay Maraykan anigu arrintaa 72 saacadood kabacdi uuna qaadanaa, iyaduna waa waxay ku xidhan tahay inay Iiraan muujisay cutub cusub oo dunida ah. Iiraanna marka la eegayo waa dowlad ku dhisan inay tahay dowladaha xorta ah, falsafad ahaan waa xor dowladda xaro, waa sida Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Israa'iil iyo wadamada noocaasa. Wadamada qaar waxbaa loo yeedhiyaa, wadamada qaarna waxba loo yeedhiya. Iiraan wadamada wax loo yeedhiya ma aha, oo wadamada iyadoo mabaayideeda iyo shakhsiyadeeda iyo dowladnimadeedu inta badan waxay la noqoto ay ku dhaqaaqdo. Khasaaro weyn wuxuu ku yahay waxaa arrintan ka faa'iidaysanaya xoogo kale oo mucaarad ku ahaa Israa'iil, hadday tahay Xisbullah, hadday tahay Xuutiyiintii, hadday yihiin Qasa qudheedii, waxaasoo dhan waxay ku noqon doonta iyadana dhanka marka loo eego Qasa waxay ku noqon Israa'iil markay noqoto waxaa loo noqon doonaa khasaara iyadaba, waayo inay cadow fara badan dunida ka samaysataa waa arrin khasaare leh. Marka Israa'iil waxay u muuqataa mid maalinba maalinta ka dambeysa dunida ka yeelanaysa cadow cusub, cadowgeeda badsanaysa. Xitaa Maraykan qudhiisu wuxuu ka walaacsanaa habdhaqanka Netanyahu, madaxweynaha ama ra'iisul wasaaraha baalkii Israa'iil. Habdhaqankiisa waxaa ka diidanaa oo biyo diiday dowladda Maraykan oo ah saaxiibka u dhow Israa'iil. Marka Israa'iil dee mar walba oo baaxadeeda cadaawo badiso, waa mar walba iyaduna geli doonta riski Khatar bay gelaysaa. Marka nuxurka koobaad saasuu noqonaya.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxaa ku eeg xubinteenii falanqaynta wararka ee telefishinka Horn Cable, kaasi oo toddobaadkan aynu kaga hadlaynay weerarka Iiraan ku qaaday Israa'iil saameyn intee leeg buu ku yeelan doonaa Bariga Dhexe. Waxaana toddobaadkan igala qayb qaadanaya falanqaynta oo stuudiyaha igula sugan Cabdicasiis Xasan Maxamed Siisi. Waa ku mahadsantahay Cabdicasiis falanqaynta kooban aad igala qayb qaadatay. Intaan ku kulmi doono tan mid lamida, waxaan ku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.